Dalkeena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay soo dhawow mar kale, mar saddexaad soo dhawow.
Waxaa xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ka dhacay banaanbax lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Banaanbaxani ayaa waxaa dhigay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa u badnaa dhalinyaro, waxa ayna socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee ku yaala xaafadda Islii, waxayna banaanbaxayaasha ku qeylinayeen erayo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Cusub inay dalkeena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay soo dhawow mar kale, mar saddexaad soo dhawow. Mar walba ku faraxsanaana inuu mar labaad dalka Soomaaliya, waa madaxweynihii ugu horreeyay ee laba mar ku soo laabto, mar saddexaadna waa rajeynaa inuu ku soo laabto. Guul Xasan Sheekh Maxamuud.
Habeenkii cunugayga curudka dhalay ila farxadta aad weyn lagama hadli karo. Waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhiga dalkeennii horeeto, nabadna uu ku soo celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, guul forever.
Dal badan hama buuxsho. Waxaa leenahay Soomaalinimada naga badan. Madaxweynahana soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow waa leenahay.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ku soo dhawow xilka lagu egmaday, Ilaahayna kula garab galo. Waa ku faraxsanahay. Guul Xasan Sheekh Maxamuud,
guul, guul, guul.
Soomaaliyey iyo meelaad joogtiin horta guul wanaagsan, laakiin waxaan dhihi lahaa si nabadgelye ku dabaaldega. Wax dhib iyay dhicin, rabsho iyay dhicin, dagaal iyo dhicin. Waxaan ka codsanay CS security, the OCPD, the region, to defend and provide security to the celebration of our people here. The way it looks like, things might not go good.
Cabdishakuur Faarax Cigale, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.